Qaala ashaykhu alimaam alxaafid alxuja Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala fi kitaabihi Aljaamicu almusnad alsaxiix min kitaabi bad'i alkhalqi min baabi dikri almalaa'ika. Waxaan kusoo dhex jirnay xadiidkii dheeraa 3207, xadiidka raqamkiisu ahaa ee ka hadlayey xaadisadii alisraa waalmicraaj. Marka waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey ee nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu arkay halkaa markii la koriyey samada oo ilaa sidrati almuntahaa uu gaadhay nabigu sala allahu calayhi wasalama, sida Ilaahay ba qur-aankiisa u sheegay ku sheegay: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Nabigu halkaa wuxuu ku arkay aayaadkii Ilaahay oo waaweynaa. Aayaadku marka arkay, waxaa noo soo dambeeyey geedka sidratulmuntahaa inuu nebigu yidhi: fii asliha arbacatu anhaarin, nahraani baatinaani wa nahraani daahiraani. Geedka salkiisa waxaa ka burqanayay afar webi oo labana ay muuqato, labana ay qarsoon tahay, hoos jirto. Nacam, labada daahirkaa marka waxaan weydiiyey buu Jibriil. Jibriil baa nabiga la socday sala allahu calayh wasalama. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, faqaala: ama albaatinaani fa fi ljanna. Labada qarsoon waa anhaaru ljanna. Culummada qaarkood mufasiriintaahi, sida Imaamu Nawawi uu soo naqliyey, wuxuu ku tilmaamay alsalsabiilu waalkawthar, alsalsabiilu waalkawthar, labadaabuu ku sheegay. Imaamu Nawawi ayaa ka soo guuriyey can bacdi asalaf. Amaa labada daahirka ah, Jibriil baa fasirayoo anniilu waalfuraat, waa labada webiye macruufka. Midkaa Niil la yidhaahdee Ifriqiya ku yaalle, Masar iyo Suudaan iyo muxua Itoobiya, oo dee meeshuuba ka soo burqanayo ka yimid ah, ka Suudaan buu maraa ilaa iyo Masar buu gaadhaa. Midna waa Furaat oo Ciraaq buu ku yaallaa. Marka sida ay Sidratulmuntaha uga soo burqanayaan, dhulkiina ay ku soo gaadheen, taasi waa cilmi Ilaahay u gaara oo inaan annaga ka warrami karin. Laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa, waana rumaynaynaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa u rumaynaynaa. Halkaa baan u malaynaya inaan ku joogsannay. Uma curidat calaya 50 salaatan, furidat, uma furidat calaya 50 salaatan. Nabiga wuxuu yidhi uma marka kabacdi furidat, waxaa la igu farad yeelay calaya aniga dushayda, yani cala anabiyi sala allahu aleyh wasalama wa calaa ummatihi ayضa, lianna ummatu nabiyi sala allahu aleyh wasalama taabicatun linabiyiha, nabigeeda bay raacsan tahayoo wixii nabiga lagu farad yeelay oo axkaam sharciga iyo diin ah, ummaddana waa lagu farad yeelay, ilaa masaa'il khaas ahoo nabiga ku gooniya mooye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma furidat, waxaa la igu farad yeelo, la igu waajibiyey calaya aniga 50 salaatan, 50 salaadood. Fa aqbaltu, waan la imi. Iqbaalku waa qofku markuu yimaado. Waan la imi, waan la soo degay, xataa ji'tu, ilaa aan imaado Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan u imaadoon soo maro. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa samada lixaad, soo ma ahayn? Samada lixaad buu ku arkay xadiiska sidii noogu soo hormartay. Samadii toddobaad buu soo dhaafay, hoos buu u soo socdaa. Samadii lixaad markuu marayo oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam aan marayo, ayaa Nebiyullaahi Muuse weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa: maa sanacta?
Maxaad samaysay, Muxamedow? Yacni xagga waad i dhaaftay, kor baad tagtay, maxaad samaysay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadood ayaa la igu waajibiyey. Dee wuxuu la soo noqday oo faa'iidaahu wataahi waa salaadda. 50 salaadood yaa la igu soo waajibiyey. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, ana anugu aclamu, waan ogahay, binnaasi, dadka waan kaa garan ogahay, minka adiga, dadka adiga waan kaa garan ogahay. Ila nabiga sala allahu calayhi wasalama bicadiisiibaa dhow, maaragta, weli yacni waxaa weeyaan tashriicii iyo diinkii iyo ma dhex gelin. Hadday bilow tahay, towxiidku ugu yeeray mooye, takaaliiftii sharciga ahayd iyo cibaadaadkii midii ugu horraysay weeye salaaddu. Marka wuxuu yidhi bi ana aclamu binnaasi minka, dadka waan kaa aqoon ogahay, waan kaa garan ogahay. Ilaa wuu la soo mucaamalooday Nebiyullaahi Muusa, waa la mubaasharooday. Caalajtu, waan mumaaraseeyey oo khibro ayaan u leeyahay oo waan xaawilay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalaja, aad baan ugu dhibtooday axkaamtii sharciga ahayd inay qaataan oo Rabbi xaggiisa uga timid ay fuliyaan. Dhib badan baan kala kulmay. Ilaa qofka saaxiibu khibrada waa lala tashadaa, soo ma? Wa inna ummataka, ummaddaaduna, laa tudiiqu, ma awoodo 50 salaadood, ma awoodo. Farjic ilaa rabbika, rabbigaaga ku laabo, fasalhu, weydiih oo Rabbi weydiiso inuu Ilaahay kaa fududeeyo. Nabigu waa yeelay taladii, waa qaatay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, farajactu, waan laabtay, fasa'altuhu, rabbigaygaan weydiiyey, weydiistay, fajacalahaa 40, 40 buu ka dhigay. Yani 10 baa laga gooyey, 40 baa laga dhigay. Uma milahu, nacam, markii 40 laga dhigay, 40-kii buu la soo tegey. Marka waa la soo laabtay. Nebiyullaahi Muuse markuu marayo buu sidii oo kale haddana ku yidhi, rabbigaaga ku laabo, ha kaa fududeeyo. Wuu ku laabtay, yacni muraajacadii mar labaad buu ku laabtay. Haddana 10 buu ka gooyo. Uma 30, ay fajacalahaa 30, uma jacalahaa 30, 10 kale laga gooyey. Uma milahu, waa soo laabtay. Nebiyullaahi Muuse markuu marayo uu u sheegay in 30 laga dhigay, ayuu haddana sidii oo kale ku yidhi, irjic ilaa rabbika fasalhu altakhfiif. Uma milahu, yani ay mila maa raajaca fi lmarati aluulaa, dib buu ugu laabtay Alle, wuu weydiistay Rabbi, nabiga Rabbi weydiistay inuu maaragtay muxuuha ka fududeeyo. Fajacala, ay fajacalaha Allah, Ilaahay wuxuu ka yeelay 20 salaatan. Wuu la soo noqday marka, 20-kii buu la soo laabtay. Sidii oo kale Nebiyullaahi Muuse ku yidhi, irjic ilaa rabbika fasalhu takhfiif, Rabbi ku laabo in Ilaahay kaa fududeeya weydiisto. Wuu ku laabtay. Uma milahu, yacni waa ka Rabbi waa ka dejiyo. Fajacalaha Allahu cashran, ay 10 salaatin, 10 buu Rabbi ka dhigay. Faataytu Muusa, yani maa zaala annabiyu sala allahu alayh wasalam muxuu ahaa bayna rabbihi wa bayna Muusa. Markii Nabiyullaahi Muusa tala siiyaba, Rabbi buu ku laabanayaa, Ilaahay buu takhfiif weydiisanayaa, waa laga fududaynayaa. 10 markay soo hartay, qaala faataytu Muusa, Nabiyullaahi Muusaanu imi, faqaala milahu, sidii oo kaleu ku yidhi, ummaddaadu ma awooddo, ku laabo rabbigaaga ee weydiiso fudayd in Ilaahay kuu fududeeyo. Fajacalahaa khamsan, Rabbi waa ka fududeeye, shan buu ka dhigay. Yani maa zaal Yataradad bayna rabbihi wa bayna Muusa. Markaasuu Rabbi ku laabtaba, Rabbi waa ka fududeeya. Hadda waxaa soo hartay shan. Qaala wuxuu yidhi: faataytu Muusa, Muusaan u imi. Faqaala: maa sanacta? Maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: jacalahaa khamsan, ay jacalahaa Rabbii khamsan, khamsa salawaat, shan salaadood baa Ilaahay ka dhigay. Faqaala milahu. Marla haddana wuxuu ku yidhi: ummaddaadu ma awoodday Rabbi ku laabee Rabbi weydiisto? Qultu waxaan idhi buu yidhi: sallamtu bikhayr. Nacam, Ilaahay baan u hoggaansamay, maaragtaa, oo khayrkaa Ilaahay isiiyey un baan qaatay, mar damba kuma noqonayo. Riwaayad kale waxay ahayd: xata istaxyaytu min Rabbii, Rabbigaygaan ka xishooday mar labaad inaan ku laabto. Faataytu, nacam, sallamtu bikhayr, yani waa aqbalay, bikhayr yani bisicati sadrin un baan ku aqbalay. Fanuudiya, markaabaa loo yeeray, ay min qibali illaah, oo Rabbi uu yidhi: innii qad amdaytu, waan socodsiiyey, nacam, ay anfadtu, waan fuliyey, fariidatii, fariidadaydii, calaa cibaadii, addoommahayga aan ku farad yeelay, bikhamsi salawaat, shan salaadood. Wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka fududeeyey. Yacni nabiga Alle wuxuu waafajiyey wixii ugu dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ummatu Muxamed uu ku farad yeelay, ma u dhaafin, dib dambe uguma noqon, halkii buu ku joojiyey. Ama intaa ka bacdi waa oggolaaday, waa aqbalay, bikhayrin ay bisicati sadrin. Markaasuu Alla yidhi: fariidadaydiina waa fuliyey, wakhafaftu can cibaadii, addoommahaygana waan ka fududeeyey, wa ajzii, waan ku amaalmarin, alxasanata, xasanada, cashran baan ku amaalmarin. Marka salaaddu waxay ahayd 50 salaadood, soo ma? Maxaa la soo reebay? Shan. Shantaasi 50kii ajarkoodii weey, liannahu shan haddii 10 lagu dhuftay misay noqonaysa? 50 sooma noqonayso? Mana aha salaadda keliyahee, xasano kastee qofka mu'minkaahi uu la yimaado inta ugu yari waa 10 xasanaat. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaatay inuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama, wahuwa xadiidun saxiix: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati uma bayana dalika. Rabbi xasanaadkii iyo sayi'aadkii buu qoray, waana caddeeyey. Yacnii ajarkooda iyo thawaabkooda ayaa la qadaray, malaa'igtii katabada ahayd ee xafadada ahaydna waa loo caddeeyey. Sida loogu caddeeyo waa sidaan: faman hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii xasano hamiya, hamigu waa niyada, soo ma? Waa niyada iyo qasadka. Hadduu hamiyo, waa camalu lqalbi, camalulqalbigaana ka horeeya camalu ljawaarix, liannahu qalbigaa siiya amarka, xibnahoo dhan, acdaadoo dhan qalbigaa amarka siiya, liannahu maliku lacdaa. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalama: alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Mudqa waxaa la yidhahdaa cadka hilibka ah ee aan lafta lahayn, ee intii hal afmargelis ah, kaa un baa la yidhaahdaa mudqa. Mudqa sidaasoo kaleeto jasadka bini aadamka ku jirta baa jirta. Hadday wanaagsanaato jasadkao dhani waa wanaagsanaan, hadday xumaatana jasadkao dhani waa wada xumaan. Waana qalbiga. Ilaahay qulubta ha noo hagaajiyo. Marka hamigu marka qalbigu ka yimaadaa iyo niyadu. Marka hadduu qofku xasano hamiyo inuu sameeyo, laakiin lam yuqadar lah, looma qadarin inuu sameeyo, biayi sababin min alasbaab, wax la'aan miyaa la dhigayaa? Maya, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa malaa'igtii wuxuu u caddeeyey hamiga keliya uunan samaynin in hal xasana loogu qoro. Ma samayn, Wamaca dalika xasana loo qoray. Hadduu hamiyo ee markaa ku camal falo, katabaha Allahu cindahu 10 xasanaat ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. 10 baa ugu yar inta qalinku ka kacayo, ilaa 700, ilaa in ka sii badan. Tadciifkaa tirada badanee 10-ka ka badan, culummadu waxay yidhaahdaan calaa xasabi quwati alniyati waalikhlaas, niyadiisu iyo ikhlaaskiisa awoodda uu leeyahay iyo camalka uu sameeyey nafcigiisu siduu ummadda u gaarayu ku xidhan yahay. Ayib, hadduu sayi'a hamiyo ee marka uuna camal falin, walaa siyamaa makhaafatan lilaahi uu uga tago, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Haddii intuu sayi'adii hamiyo uu sameeyana, waxaa loo qorayaa xasanatan waaxida. Imaam Albukhaari xadiidkaas, waxaan dhihi lahaa Imaam Nawawi, xadiidkaas sharax yaruu ku daray ayuu wuxuu yidhi, nagu baraarujiyuu yidhi, bal fiiriya, xasanada waxaa lagu adkeeyey kaamila, sayi'adiina waxaa la yidhi waaxida. Marka waaxida iyo kaamila farqi ma u dhexeeya? Haa, kaamiladu waa raajix, waaxidaduse raajix maaha, waxba laguma darin. Bacdu ahli lcilmi baa waxay leeyihiin waxaa khasaaray waaxidaadka, waaxid waaxid waaxidkii, waaxidaadkiisu ninkay ka badatay casharaadkiisa. Ajarkii waa casharaad, dembigiina waa waaxid waaxid. Qofkii waaxidkiisa iyo casharaadkiisu waaxidkiisu bato waa qof khasaaray. Ilaah waana khasaarin, xaqiiqatan waa khasaaray. Idan xasanada salaadda keliya ma ahe, xasano kastaahi waa bicashri amhaaliha. Sidaa darteeda baa Alla yidhi: waajzii alxasanata cashraa, halkii xasano cashratan unbaa la odhanaya. Wahada fadlu Allahi tabaaraka wa tacaala cala hadihi alumma, ummati Muxamed. Ummadihii hore saas ma ahayn, ummadihii hore sidaa ma ahayn. Waa ummatu Muxamed, fadaa'il badan baa Ilaahay siiyey, ajarkooda iyo thawaabkoodoo Ilaahay badiyo, iyo mawaasim haddana si gooniya, xilliyaal si gooniya cibaadadu u ajar badan tahay, sida hadda Ramadaankan soo marnoo kale, maaragta, iyo munaasabaad badanoo noo iman doona iyaguna qaarkoodna laga yaabo inayna soo mareen. Zayd ibnu Wahbin qaala Cabdullah, xadiidkan marka wuxuu kaga dan leeyahay baabka, maadaama uu baabulmalaa'ika ahaa, horta bal inaan ogaanno makhluuq Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo Ilaahay uu ku sifeeyey inay yihiin addoommo Ilaahay oo mukramuunahoo la karaameeyey, Rabbi uu ku sifeeyey inay Ilaahay adeecaan, allana aynan caasin, sida khalqiga bini aadamka uu u caasiyoo kale aynan alla caasin, oo haddana aad u tiro badan inay jiraan. Waa tiro badan yihiin. Oo xadiidka hadda intaanu ku soo jirnay Jibriil waa la sheegay, nacam, iyo malaa'ig kaloo la socotay markii la dheelminayay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Khasanatu samaa, abwaabi samaa, samo kasta markii la yimaado oo uu garaaco, malaa'ig joogtay oo iyagu furayaasha albaabada samada haya ayaa weydiinayey, waayo? Markaa buu lahaa waa Jibriil. Markaabay ku lahaayeen, yaa kula socda? Muxamed. Ma loo soo bixiyey Israa? Haa. Markaasay soo dhoweynayeen, soo ma? Markii aanu maraynay baabka muxuu ahaa samada toddobaad, in nabigu u arkay Albeyt almacmuur oo Jibriil uu u sheegay maalin kasta inay 70,000 oo malag ay ku tukadaan, dibna ayna ugu soo noqonayn, kulla yowm. Cadadkooda ma la garan karaa marka intay yihiin? Maya, abadan. Soo ma aragtid? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka waxaan rumaynaynaa makhluuq Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo malaa'ig lagu magacaabo oo saalixiin oo mutiiciinahoo Ilaahay ateeca, tiradeeduna ay aad iyo aad u badan tahay inay jiraan.
Rabbina waxyaalo kala duduwan uu ku addoonsaday, mana aragno annagu, ambiyaduse ways arkaan. Axaadiis badan iyagoo shakli bini aadam leh inay u yimaadaan waa soo aroortay. Qaar ka midihina waa noo iman doonaa hadda, baabkan naftiisuu noogu iman doonaa. Qaar waxaa ka mida Ilaahay ku addoonsaday inay bini aadamka iyo basharka ay xifdiyaan, ay ilaaliyaan, oo 24 saacaba qola la joogto. Salaadda casir iyo salaadda maqrib, salaadda casir iyo salaadda subax bay isbeddelaan, mutacaaqibiin. Markay tagaana, Ilaahay hortii tagaanna, warbixin bay geeyaan. Qaar waa xafada oo waxay qoraan acmaasha bini aadamka. Qaarkood waxaa weeyaan waa annagayna ilaaliyaan, annagayna ilaaliyaan. Marka acmaal on kala duwan unbay leeyihiin. Marka waajibka yagu jumlatan inaan u rumayno wixii Ilaahay magacooda noo sheegana, inaan magacooda u rumayno, wixii camalkooda nabigu noo sheegana aan sidooda u rumayno. Sidaa waxaa ka mid ah xamalatu alcarshi, waxaa ka mid ah khasanatu jahannama, calayha 19, tiradooduna waa 19, soo ma? Wixii uun Qur'aanka tafsiilkoodu ku yimid ama sifadoodu ku yimidna si gaar ahaan u rumaynaynaa, waxaa kaloo naloo sheeginna guud ahaanaan u rumaynaynaa. Qaar waxaa jira ummadda mu'miniinta ah oo Ilaahay xusaya oo cilmiga baranaya raadiya keliya baa jira, ma aragtaa? Marka sidaa un guud ahaan inaan u rumayno, qasadka laga leeyahay baabkaani waa un sidaa. Marka xadiidka waxyaalaan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa Jibriil markuu albaabada samada sama kastaba gaadhaba oo uu dalbo in la furo. Horta samadu inay albaabo laga gala leedahay oo xidhan oo la furi karo, la xiri karo, siday yihiin wallahu aclam, laakiin albaabbay leedahay la furayo lana xirayo, waardiyo iyo khasano leh. Mar kastoy albaabka uu dalbaba waxaa la weydiinayey waayo. Jibriilna wuxuu ku jawaabayey Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Idan marka halkaa waxaan ka baranaynaa aadaab la yidhaahda aadaab alisti'daan. Markaan guryaha soo gelayno, haddii lagu weydiiyo oo waayo lagu yidhaahdo, waa aniga ha odhan, liannahu waa aniga, aniga magac maaha. Qof walbaaba aniga waa dhihi karaa. Adigu yaa tahay? Magacaaga sheeg, waa hebel dheh, si laguu ogaado. Hadday dad kula socdaan, haddii lagu weydiiyana u sheeg, haddii kalena qofkaasaa ila socda dheh. Waxaa laga yaabaa aalu beytku qofka kula socda inayna gurigooda u fasaxeen, saa u sheeg. Aadaabtaa marka waa inaan qaadanaa. Haddii qof dayfihii kuu yimaado oo ku soo idan weydiisto ood gurigaaga u idanto, si wanaagsanoo farxad leh u qaabil, hadallo inuu yacnii ku karaamaynayo, inaad karaamaynayso u muuqdana ku iraa. Sababta ay tahay mar kastoo albaabka la furo waxaa la lahaa marxaban, soo ma? Saa un baa la lahaa. Marka soo dhoweeya. Marka aadaabtaas oo aadaab wanaagsan oo islaamiya ah na waa ka qaadanaynaa xadiidka. Nacam. Xadiidka ku xiga, Zayd ibnu Wahbin qaala Cabdullah xadaثana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq qaala ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma ثuma yakunu calaqatan mithla dalika ثuma yakunu mudغatan mithla dalika ثuma yabcaثu allahu malakan fayu'maru biarbaci kalimaat wayuqaalu lah uktub camalahu wa risqahu wa ajalahu wa shaqiyun aw saciid ثuma yunfakhu fiihi الruux faina alrajula minkum layacmalu Xataa maa yakuunu baynahu wa bayna layacmalu xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljannati ila diraac, fayasbiqu calayhi kitaabuhu fayacmalu bicamali ahli annaar, nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Wayacmalu xataa maa yakuunu baynahu, xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraacun, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna. Zayd ibnu Wahbin Alhamdani, Abu Sulaymaan Alkuufi, qaala Cabdullah, yani bna Mascuudin radia allahu canhu, yani raawi Ciraaqi ah, Kuufi aw Basri Ciraaqi ah, hadduu Cabdullaahi keliya yidhaahdo oo Cabdullaahigaas uu saxaabi yahay, huwa Cabdullaahi bni Mascuud, liannu Cabdullaahi bn Mascuud shaykhu Alkuufa aw caalim Alciraaq cumuuman. Marka Zayd ibnu Wahbin waa Ciraaqi, waa Kuufi. Qaala qaala Cabdullah wa huwa ibnu Mascuudin qaala xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo xadiisooday. Wa huwa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam alsaadiq, waa runlow, fii qowlihi, qowlka uu nabigu noo sheegay nabigu run buu ku sheegayaa, waa run, waa run. Nacam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idaa saxa, nisbada loo nisbeeyey nabiga hadday ansaxdo, sanad ahaan u ansaxdo, hadalka nabigu waa sax, waa sidqi, waa run. Nacam, almasduuqu, nacam, loo run sheegay, ilaa waxyigu nabiga Ilaahay xaggiiba uga yimaadaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala qowluhu xaqun wa sidqun. Yaa u keena? Jibriil, wa Jibriilun saadiqun aydan. Marka nabiguna waa saadiq, waana loo run sheegay, oo waxa loo waxyooday waa run, xaqu waa run, walaa shaka, kama shakinayno, kama shakinayno. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ka hadlayaa khalqiga bini aadamka, ilaa kitaabkan ku jirna wuxuu yahay kitaabu bad'i lkhalqi, khalqiga bini aadamku siduu u abuurmo. Nabiyullaahi Aadam, sida Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay, carabaa laga sameeyey, dhoobo, dhoobo unbaa laga sameeyey. Yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala sancadiisa iyo siday mutqan u tahay, carradan iyo ciiddan iyo bini aadamku qaabku u samaysan yahay isma leh, isumana dhowa, isma leh, isumana dhowa. Wixii ka soo Nabiyullaahi Aadam aabbala'aan iyo hooyola'aan carradaas baa laga abuuray, soo ma? Xawaa'na min nafsi Aadam baa Ilaahay ka abuuray. Wixii ka dambeeyey bayna abin wa ummin unbaa laga abuuray, maa cadaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa min hayri abin, sida Ilaahay Qur-aankiisii ku yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Rabbigii Aadam turaab ka sameeyaa, Ciisena maaragtay muxuu ahaa aabbala'aan buu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. Ilaahay awooddiisana waa cajis geli kara ma jiraan. Cilmi la'aantii iyo jahligii marka aanu khalqi sida khalqiga Ilaahay u abuuro iyo suncada Rabbi siday aan waxba fikrada ka haysani, inay marka ay ka dhigaan ina ilaah oo marka ay caabudan bay gaarsiisay nimanka la yidhahdaa Nasaara. Ilaahay muslimiinta taa waa ka badbaadiyey oo cilmi bay u leeyihiin. Marka walaa budda in la ogaado kayfa suncatu Allahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Marka sidaa marka bini aadamka marka baa Ilaahay ka hadlaya: ina axadakum, axad adinka idinka mida, yujmacu, waa la ururinoo waa la kulmin, khalquhu, abuuritaankiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheed uurkeeda, waa riximkii, 40 yowman. Culummadu waxay yidhaahdaan, waa aragteenoo dee waa Oo uun sanaaco Ilaahay uun og yahay. Nudfada manida ah ee aabbaha ka imaanaysa riximka lagu shubayo iyo mid kaloo hooyada ka timaadda markay isku dhacaan, culammadu waxay leeyihiin hooyada jasadkeeday galaan, dhiiggeeda iyo jasadkeeda bay gelayaan, xibin kasta iyo khaliya kastaoo khalaayaadka ka mida bay gelayaan. Waliajli dalika waad aragteenoo haweenku markaa ugu horreeya ee ilmuhu takwiinka iyo abuuritaanka ay ku jiraan, oon annagu aan wallaca u naqaano, qaarkood bayna alxayaati waalmowt bay gaadhaan. Markaabaa haddana la soo ururiyaa muddo markay joogaan oo riximka lagu soo dejiyaa, riximka yimaadaan. Marka 40 yowman bay sidaa ahaanayaan. Marka tadawur bay gelayaan, tadwiir. Uma yakuunu, wuu ahaanayaa, wuxuu isu beddelayaa calaqatan. Calaqadu maxay tahay? Calaqadu waa damun ghaliidun jaamid. Dhiigga annagoo aan xinjirta dhahno, xinjirtu way fadhiisataa sooma, sida beerkoo kaley noqotaa. Xinjir noocaasoo kaleetaa buu noqdaa, oon hilibna ahayn, lafna lahayn. Sancada Ilaahay, subxaana Allah. Uma yakuunu calaqatan mila dalika, ay mila maa taqadama min azamaan, arbaciinkii oo kale bay ahaataa. Uma yakuunu, wuu ahaanayaa, yacni waa qofkii axadkii annaga naga mid ahaayoo Ilaahay abuurayey. Uma yakuunu, wuu ahaanayaa, mudqatan buu ahaanayaa. Mudqadu waa cad hiliba oo afgelis intii ah, intii afka qofka bini aadamka afka geliyoo kale oon laf lahayn unbuu noqonaya. Mila dalika, intii oo kale u ahaanaya. 3 afartanaad markay dhammaato ayuu wuxuu gelayaa dowr muxuu ahaa atashkiil, shakli buu yeelanayaa, luguu yeelanayaa, gacmuu yeelanayaa, madax buu yeelanayaa, dheguu yeelanayaa, lafo, hilib saaran, maqaar, saa unbuu noqonaya. Qof suuraysan oo suurad bini aadamle buu noqonaya. Markaabaa malag loo soo diraya. Uma yabcathu Allaahu malakan, malag buu Ilaahay u soo dirayaa. Fa yu'maru, malaggaa waxaa la amri biarbaci kalimaatin, afar kelimo ayaa malaggaa la amri. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya, yacni biarbaci kalimaatin ay bikatbihaa, afar arrimood inuu qoro. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: oktob, qor, camalahu, camalkiisa iyo wuxuu camal falayo qor, ama camal fiican ha noqdo ama camal xun ha noqdo, binisbati lilcibaadaat iyo tasarufaadkiisaanoo dhan. Imaashadayada caawa aan masjidkan inaad nimaadno ay ahayd, hameenkaabaa la qoray ee ogow. Imaashahayaga caawa inaannu masjidkaan nimaadno oon saa u fadhinno, hameenkaabaa la qoray. Qor baa la leeyahay, camalahu, camalkiisa qor, wuu qori. Wa risqahu, risqigiisana qor. Risqiga lababa waa suuragal inuu wada shamliyo. Waxa uu cunayo, waxa uu cunayo oo jadiinkaa maraya qor, waa qol qoraya, kamana yaraysanayo kamana badsanayo. Nabiga sala Allahu alayh waalih wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: alqaa Jibriilun fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Jibriil wuxuu qalbigayga ku riday naf dhimanaysahi inaynan jirin ilaa risqigeedii ay ka dhammaystirato. Ilaahay ka baqa oo si wanaagsan ku dalba. Ilaa risqiga kasabaa nalaka rabaa, soo ma naksib? Maadaama aan kasbanayno, Rabbi waa noo qoraye, xaaraan yaanaan ku doonin wax Ilaahay noo qoray. Waxaa kalay noqon kartaa wax kastoo Ilaahay uu u soo kaxeeyo: cilmi, hidaayo, zawjo, awlaad, Amwaal ama ha cuno ama yuunan cuninin, soo ma? Qaarkuu cunay ile risqiga markaanu dheerna waxaan wax la cuno keliya markaan ku koobno, wixii kalood sadaqaysatood qaraabada ka xiriirisay naftoodii xaggee la marsiin? Risqigay ka mid yihiin. Waxaasoo idil baa loo jeedaa wixii Ilaahay u soo kaxeeyey oo intifaac leh, intifaac adduuniyo iyo mid aakharaba leh oo dhani kulligood waa wada risqi. Oktub baa la leeyahay marka, u qor, waa loo qorayaa. Nacam. Wa ajalahu, ajalkiisana qor, yacni cumrahu, inta uu jirayo waa la qoray. Inta aanu noolaan doonon adduunyada ku noolaan doonna waa qoran tahay. Daqiiqadiina dhaaftaaba waxbaa tegey, waxbaa tegey, waxbaa tegey. Yaa soo ma aragtid? Aakhirka ugu dambaysa ragga darawalinta, hadduu qofku baabuurka wado oo socod aan la oggolayn uu baabuurka sii daayo, waa dhawaaqdaa saacadduna, meel fog bay tagtaa, gaduudkay tagtaa, markaasuu gambaleelna bixiyaa, dhiidhiidh dhiidhiidh yidhaahdaa. Macnuhu waa maxay? Waa khatar, waa khatar, tartiibsoo. Marmar waxaa jirta cumrigii oo dhow ay saacaddu garaacayso, laakiin ma maqlayno, ismana ogin, ismana ogin. Maray noqon doontana ma naqaano. Inuu marka qofku ku talagalo weeye. Waa qoran yahay, kamana dib dhacayo, kamana hormarayo. Waxay ila yaabka badneed waxay ahayd nin wadaadahon isnaqaano, akhyaar ahay oo ahlu salaad ahaa, darisna aan ahayn, oon masjid ku wada tukan jirnay, ayaan maalin waxaan arkay shaarkiisoo meesha naaska agtiisa ka go'an oo ka daloola. War maxaa kugu dhacay baana sheekh. Markaasuu yidhi waa xabad iguma ay dhicin, halkaabay martay, shaarkay goysay. Alxamdu lilah, Ilaahay makuu nabad yeelay. Maalintii maalintii ku xigtay isla saacaddii bay wadnihii uga dhacday, shaarkii isagoo qaba. Macnihii waa maxay? Waxaa weeye waxbaa u harnaa, saacadaa u harnaa, saacadaa uga dambeeyey ajalkiisii. Rabbi waa agmarsiyey, waa la duflaaliyey. Wax yar bay ku dhaaftay, 1 sentimitir wax ka yar. Waa shaar uu qofku qabo, waa goysay, laakiin asaga jasadkiisa ma taaban. Maalintii dambaytana isla dhinacii bidixe oo wadnihii ah shaarkii isagoo labisanay ku dhacday isla saacaddii. Marka waa ma ajalku, ajalka mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Idan intaabaa la qori. Marka markii la qoro ayaa waxaa lagu afuufi ruuxdii. Nacam, ruuxdii baa lagu afuufi. Waxaa kaloo la qorayaa wa shaqiyun aw saciid, shaqi ahlu naara miya mise waa saciid oo maaragtay muxuu ahaa ahlu janno ah, ayadana waa la qori. Nacam. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faina arajula, qofku, hadda rajul baa la cabiray, laakiin yashmal alrijaala waannisa'a min baabi altagliib. Faina alrajula ay faina ashaksa minkum, xaal uu adinka idinka mid yahay, layacmalu, wallaahi wuu camal fali, fii bacdi alriwaayaat bicamali ahli aljanna, bicamali ahli aljanna buu camal fali adduunyada intuu joogo, xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljannati ila diraac, ilaa jannadii iyo asagii hal diraac keliya ay jannadii ka xigto. Hal diraac yacni waxaa la soo dhowaynayaa markuu u dhow yahay khaatimadiisii, markuu joogo unbaa laga hadlaa. Khaatimadii markuu joogo oo hadduu sidiisa ku dhiman lahaa uu jannada geli lahaa markuu joogo, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii maalintaa laga qoray baa u soo degdegaya. Fayacmalu, markaabuu camal fali, bicamali ahli nnaar, camalu ahli nnaar buu camal fali, fayamuutu calayh, markaabuu ku dhiman, wuu ku dhiman. Qofkuna waa wuxuu ku dhinto, sooma? Qofku waa wuxuu ku dhinto. Khaatimada Ilaahay baa garanaya. Ilahu khaatimada noo hagaaji.
Wayacmalu, wuu camal fali, fayacmalu bicamali ahli nnaar buu camal fali. Wayacmalu, markaabuu ku dhiman oo ku dhiman. Wayacmalu, wuxuu camal falayaa, ay camala ahli nnaar, xataa maa yakuunu baynahu wa bayna annaar, marka isaga iyo naarta oo aanu u dhaxaynin ilaa diraac, diraac mooye wax kale aanay naartii ka xigin, nacuudu billahi min annaar wa xaali ahli annaar. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkabaa u soo degdegaya. Fayacmalu bicamali ahli aljannati buu camal fali, fayadkhuluhaa, markaa buu jannadii geli. Meeshaas iyo qadarka iyo qadaha markii laga hadlayo, dadka mararka qaarkood quus baa ku timaada, ilaa ay nabigu sal ay yidhaahdaan: fa fiima alcamalu yaa rasuula Allah? Amarkuba hadduu sidaa yahay oo wixii kitaabkii iyo qalamkii hore uu hormaray ay noqon doonto, maxaa camalku muxuu yahay? Nabigu marka wuxuu ugu jawaabay: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Marka culummadu markay qadaha iyo qadarka ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan wuxuu leeyahay maraatib, afar martabuu leeyahay qadarku. Martabada koowaadi waa cilmi, cilmu Allahi tabaaraka wa tacaala. Martabada koowaad. Martabada labaadna alkitaaba, waa midaan hadda marayno. Martabada saddexaadna alwuquuc, waa midda xadiidka uu ishaaray, oo markii aanay jannadii iyo asaga ayna u dhaxaynin ilaa diraac, yasbiqu calayhi alkitaab, qadarkii waa dhacay markaas. Nacam, alkhalq, qadarkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta. Marka martabatu alcilmi wa martabatu alkitaaba iyo wa martabatu alkhalqi, ila wixii baa la abuuray sooma, iyo wuquuciisa. Nacam, martabo kaloo afaraad baa jirtay, laakiin hadda daakiradayda ka maqan, qad atadakar in sha Allahu tacaala fiima bacdu. Rabbi tabaaraka wa tacaala makhluuqiga intaan la abuurinba baa Ilaahay ku og yahay waxaad camal fali doonto, liannahu bini aadamka Ilaahay khiyaar buu siiyey, caqlina waa la siiyey, awoodna waa la siiyey. Ilaahay wuuna kamilay, waana qurxiyey, awood buuna siiyey, caqli buuna siiyey, wanaag iyo xumida aan ku kala garan karno, iraada waxaan doonna aan ku samayn karno ayaa Rabbina siiyey. Khiyaarna waa nala siiyey. Marka adaa khiyaarkaaga lagu daaya. Marka addoonkani waxa uu samayn doono baa Alla ogyahay, wixii Alla ogaa ba Alla qoray, sidii Alla u qorayna u dhici. Waa la fahmay sooma? Waa la fahmay. Marka dadka qaarkoodoo Ilaahay yaan la eedayn. Midda kale, haddii adawaadkii takliifka ay qofka wax ka dhiman yihiin, Ilahay mukalafba kama dhigin. Adawaatu takliif maxaa ugu xoog badan? Garaadka iyo caqliga iyo ikhtiyaarka iyo iraadada. Haddii ay qofka waxaa ka maqan yihiin, mukallaf ma aha. Waliajli dalika sagiirka yar iyo majnuunkuba waa hayru mukallafiin. Cuquubada iyo ajarka iyo thawaabka, jannada iyo naarta, camalka laga ratibaya, qadarka lagama ratibina. Ogaada, yacni muxuu ahaa jannada iyo waxa lagu galo jannada iyo cuquubada, camalka addoonku uu sameeyey biikhtiyaarihi ayay ka ratimaysaa midhihii ka dhalanaya ee qadarka Alle maaha. Ma la fahma halkaas? Idan qof walbow marka adiguna dadaal, Rabbina tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima weydiiso. Waxaa dhici karta qofku markii hore isagoo noo muuqday inuu wax unbaa oon jira qallooc ahaa. Waxaan jeclahay marka laba xaalo oo runtii aad u cajo badan oo midna ku tusinayso xusna alkhaatima, midna ay ku tusinayso Suu'i alkhaatima. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima wanacuudu bihi min suu'i alkhaatima. Inaan xoogaa idin maqashiiyo labada qiso. Mid waxaa qoray laba shiikhoo macruuf oo kutub leh. Shiikh la yidhahdo Alxaafid Adahabi, kitaab uu leeyahoo la yidhaahdo muxuu ahaa, Siyaru Aclaami Annubalaa buu ku qoray. Wadaad kaloo la yidhaahdo Ibnuljawsi, kitaabkii sheikhii ayaan dhoweyto ay dileen, raxmatullaahi calayh, Ilaahay shahaadaha uga dhigo, Sheekh Cabdirasaaq Farey, halkan kitaabkuu noogu akhriyi jiray oo nasiixada ahaa ninkii qoray Abulfaraj Ibnuljawsi, kitaab uu leeyahoo la yidhaahdo Sifatu Safwa, dadka safwadaah oo Ilaahay doortay sifadooda iyo tilmaantoodu siday tahay. Labadaa sheekh oo waaweyn oo culummo waaweyn oo muxadisiina ah baa labadooduba midba mid ku qoray. Qisadu waxay ka hadlaysaa nin sheekh ahaa oo imaam ahaa oo muxadis ahaa oo caalim weyn oo jaliilahoo la yaqaanay, la yidhaahdo Abu Zurcat Alraazi. Aakhirkii ugu dambaysa markuu dhimanayey, sakaraadkiisii, ayaa waxaa isugu yimid rag fara badan oo culummo ahaa oo asxaabtiisii ahaa oo culummo waaweyn ahaa. Dee qofku markuu haba jiranaadee uu dhimanayo waa loo jeedaa, soo ma? Waa la arkayahayo, qofku waa la kala yaqaanaa. Qaarka dambe ruuxu ka soo baxaa, intaa dambay bay isugu timaadaa, aakhirka ugu dambaysa waa loo jeedaa. Xadiid marka waxaa jiray Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii hadalka ugu dambeeyaahi uu yahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Xadiid kalaa jiray oo Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama uu yidhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Qofkan muxtadarkaahe lagu soo xaadiray, cidda ag joogtaahi laa ilaaha ila Allah ha u meeriyeen, ha xusuusiyeen, si uu u yidhaahdo oo waxa ugu dambeeyu ku hadla ay u noqoto oo markaa uu jannadii muto. Sakaraadkuna waa dhib badan yahay oo qofka miyirka ka tegaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyirkana ha noo baaqi yeelo, kelimatu tawxiidna Ilaahay hana haleeshiiyo fii aakhiri xayaatina. Raggii markaa markay arkeen fii xaalatu nasci inuu ku jiro, ayaa waxaa la damcay in kelimatu laa ilaaha ila Allah loo laqino, laakiin waxay ka xishoodeen mithlu Abi Zurca, miyaan odhan karnaa qul laa ilaaha ila Allah? Xeelo kaley adeegsadeen. Marka xeeladay adeegsadeen waxay ahayd, waxaa jiri jiray culummadu ay had iyo jeeraale caado u ahayd, hamiinkii inta la isu yimaado baa cilmiga la subci jiray. Subac kale waa la subcinayaa, axaadiis baa la soo qaadanaya, nin walba waxaa leeyahay: "Haati maa cindaka." Axaadiistana asaaniid baa lagu wariyaa, xadiidkii iyo sanadkiisii dhaqanay u ahayd. Marka waxaa la yidhi, xadiidka keliya waxaan ku xusuusin karnaa si uu u maqlo inaan mudaakaro ka dhigno, subac inaan ka dhigno. Qofkuna wixii uu ahaan jira uu ku noolaan jiray markuu maqlo noloshaa soo gelaysa, wuu noolaanaya. Maaragta, cajiib, waa waxun cajiiba. Alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayhi bay culammadu yidhaahdeen. Addoonku wuxuu ku noolaan jiray buu ku dhintaa. Halkaa markii la marayo baa la haya noo bilaaba. Marka nin la yidhahdo Ibnu Waara oo ragga culummadaha meesha joogay ka mid ahaa ayaa xadiidkii man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah sanadkiisii buu soo kaxeeyey. Qaala xadaanii Abu Caasim qaala xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Jacfar can Saalix. Yani sanadkiiba soo akhriyey. Abu Caasimka waa shiikhiisii, ma aragta? Cabdilxamiid ibni Jacfarna waa shaykhu shaykhihi. Can Saalix markuu marsiinayo ayuu talaka, carabkiibaa badii waa ka xirantay, kamana xirmina uu ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay.
Saalixaas marka uu marayo, Saalix ibni Abi Cariib ayaa la odhan jirayey, wuxuu ku celceliyey can Saalix ibni Abi ibni Abi ibni Abi buu ku celceliyey. Markaasuu aamusay. Yacni markuu maqlaba Abu Zurca xaddaanaa ayuu aamusay, istamac, dhegta u raariciyey. Marka xanuunkii hayey iyo walbahaarkii hayeyba waaba ka ba'ayba, dhegtu u taagay. Caado waxa u ahayd qofku sidaasoo kale hadduu joogsado looma fure eh, waa laga qaataa. Subaca sumaanaan arki jirin qur-aanka la soci jiray, waa laga bootiyaa, ninka ka dambeeya aayadda qaata. Sidii oo kale yeeleen. Waxaa qabsaday nin la dhihi jiray Abu Xaatim Alraazi. Markaasuu soo bilaabay: xadaanii Bundaar qaala xadaanii Abu Caasim can Cabdilxamiid bni Abi Jacfar can Saalixin. Asna meeshii ku istaagay, halkiiba isla ku joogsaday. Laakiin ninkii hore ibni abi ibni abi ma dhihin, can Saalix keliya ku joogsaday bas. Rag kalayto ayaa joogay oo culummo ahaa, iyaguna waa aamuseen. Wuxuu sugayay Abu Zurca cid qaadatay xadiidka dhammaystirta, sanadka dhammaystirta. Ma uu helin. Markuu waayey buu asagu qaatay. Marka sidayna kaga dan lahaayeen intii ka rabeen, maqsuudku wuxuu ahaa inay afkiisa ku hubsadaan xadiidka. Markaasuu soo bilaabay: xadaanii Bundaar qaala xadaanii Abu Caasim qaala xadaanii Cabdulxamiid ibnu Jacfar can Saalixin can Kathiir ibni Mura can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Xadiidkii uu yidhina naftiisiiya raacday, raxmat ullaahi calayh. Waa cibaarana tusinaysa xusna alkhaatima, waxaana u leh sabab u ah haddana qofku wuxuu daa'imin jiro oo ku noolaan jiray. Midda kale waxay ahayd qisada kale, waa qisad cagsigeeda. Nin la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo, nacam, Cabdilcasiis ibni Waraad, isagana nin shiikhahoo la dhihi jiray Ibni Abidunya oo rasaa'il badanoo wacdiya leh ayaa wuxuu leeyahay kitaab uu ku magacaabay Almuxtadaruun, dadka dhimashada iyo mowdku soo xaadiro xaaladahooda. Xaalado badan bay leeyihiin, kitaabkaasuu ku sheegay. Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad wuxuu leeyahay nin baan soo xaadiray sakaraatulmowtkii hayo. Markaan arkay buu yidhi inuu yani fii xaalati alixtidaar joogo ayaa waxaan idhi buu yidhi: qul laa ilaaha ila allah. Muu odhan. Waa ku celiyey buu yidhi: qul laa ilaaha ila allah. Muu odhan. Dhowr mar buu ku celiyey. Markaasuu yidhi buu yidhi: kam taquul? Yacni meeqa jeeraad ii sheegtay? Markaasuu wuxuu raacsiiyey: innii kaafirun bima taquulu. Waaba xanaaqayba. Markaa buu yidhi: waxaad sheegayso waanba ku gaaloobay. Famaata, waa dhintay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu musalli ahaa, haddana aakhira xayaatihi kafara bilaa ilaaha ila allah. Nacam, isla Cabdilcasiisku markuu yani qisada uu sheegayey ayuu wuxuu ku yidhi waxa uu yidhi baa wax xun ahaa, wax xun bay ahaayeen, ila waa kufri, waa ka naxay buu yidhi. Zawjadiisii baan intaan u tagaan yidhi buu yidhi: ninkan bal xaaladiisa iga warran, khamraduu cabbi jiray tiri. Mararka qaarkood isagoo laga yaabo qofka xaaladiisii markii hore inay fiicnayd, cillo Ilaahay ku og yahay oo hoose oo camalkiisa burisa, khaatimadiisana baabi'isa inay jirto. Nin mucaasira oo dhakhtar ah Oo shiikhahoo daaciya baan dhegahayga waxaan uga dhegaystay. Nin wuxuu yidhi isbitaal ku jiray baa isbitaalkii markuu dhimanayay isbitaalkiibuu ku jiraa, wiilkiisiibaa marka dhowr goor u qabtay shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah. Markaasuu yidhi buu yidhi: "Yaa waladii, acrifuhaa laakinii laa astatiicu an aquulaha." Waan garan laa ilaaha ila Allah, waan garan, laakiin ma awoodo inaan idhaahdo. Ilahay khaatimada ha noo hagaajiyo, Ilahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Aan had iyo jeer alle Ilaahay weydiisano xusna alkhaatima. Yani waxayna tusinaysaa xadiidkan iyo qisaskaasuba, waxayna tusinayaan war camal aad samaysay wax kuu dambayn doona ma ogide, ha isku hadlayn. Alcibratu bilkhaatima waalkhaatimatu majhuula. Cibradu waa khaatima, waana majhuul, waana majhuul. Qisas aan maqlay, nin gaal ahaa oo isbitaal ku jiray oo xanuunsanaa ayuu qof muslin ahay isbitaalka ku jira u khidmayn jiray. Wuu weydiiyey, yacni diinkuu aaminsan yahay, islaamku u sheegay, wuu islaamay, waana geeriyooday. Gaalowna ahaa markii hore. Nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, nabigoo dagaal u safan. Wuu islaamay. Ma islaamaa buu yidhi, mise dagaalkan galaa? Markaabuu nabigu yidhi: "Islaam, kadibna dagaalka gal." Wuu islaamay, dagaalkiibuu galay, waa ku dhintay. Markaabuu nabigu yidhi: "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." Wax yar buu camal falay, in badanna waa lagu ajarsiiyey, waa lagu amaalmariyey. Idan marka waxaa weeyaan arrintu oon khaatimada iyo wixii noo hormaray, waxa noo hormarayna waxay ku xidhan yihiin cilmiga Ilaahay. Annagu maxaan camal fali doonnaa? Ilaahay camalkaa noo hagaajiyo, khaatimadana Allaha noo hagaajiyo. Nacam. Idan maadaama baabkan ku jirnahi uu yahay baabu muxuu khalqi almalaa'ika, baabu dikri almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay marka waxaa ka mid ah qaar Ilaahay uu u wakaashay maa fi larxaam, arxaamta waxaa ku jira maaragta, iyo inay qadarka Alla qoraan qaar ah baa ku jira, sida xadiidkan haddaba ka muuqata. Muusa ibnu Cuqba can Naaficin can Abi Hurayra can الnabiyi sala Allahu alayh waalih wasalam qaal: ida axaba Allahu alcabda naada Jibriil: ina Allaha yuxibu fulanan faaxbibhu, fayuxibuhu Jibriil, fayunaadi Jibriilu fi ahli الsamaء: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh, fayuxibuhu ahlu الsamaء, ثuma yuudacu lahu alqubuulu fi alardi. Muusa ibnu Cuqba saaxibu almaghaazi, kitaab weyn oo la yidhahdo Almaghaazi oo siirada nabiga iyo maghaasidii duulaamadii nabiga sala Allahu aleyh wasalam ka hadla ayuu leeyahay, waa macruuf. Can Naaficin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu aleyh wasalam qaal: ida axaba Allahu, haddii Alla jeclaado, alcabda, addoonka hadduu jeclaado, naadaa Jibriil, Alle Jibriil buu u yeeraa. Markaabuu Alle wuxuu Jibriil u waxyoodaa: ina Allaha, Alle, yuxibbu, wuu jeclaanayaa, fulaanan, fulaan, hebel. Talla Ilaahay waa magacaabi, waa magacaabi. Faaxbibhu, jeclow, hebel baan jeclahaye jeclow. Fayuxibuhu Jibriil, Jibriil markaabuu jeclaanayaa wixii Alla jeclaaday, qofkuu Alla jeclaaday. Fayunaadii Jibriilu, Jibriil baa marka dhawaaqaya, fii ahli asamaa, malaa'igtaa loo jeedaa, samada ahalkeeda oo malaa'igtiibuu u yeedhi. Markaabuu u sheegi khabarka Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu hebel jecel yahay. Wuxuu leeyahay: ina Allaha, Alle, yuxibu, wuu jeclaanayaa, fulaanan, fulaan buu jeclaanayaa, fa axibuuhu, adinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ayaguna, fayuxibuhu, qofkaa waxaa jeclaanaya, ahlu samaa, ahlu samaa baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa. Uma yuudacu, markaabaa waxaa loo dejin, lahu isaga, Alqubuulu aqbal fi lardi, arlada dhexdeeda. Ummadda dhulka joogtoo dhan baa aqbalaysa. Marka wixii khayr leh, wixii khayr laba aqbalaya mooye, waxa shiriiriintaahi ma aqbalayaan. Waliajli dalika xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam: alarwaaxu junuudun mujanada, fama tacaarafa minha i'talaf, wama tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdan iyo ruuxda bini aadamka xiriir aanan garanayn siduu yahay baa ka dhaxeeya. Wixii isgarta oo khayr iyo salaax isku garta waa is oggolaadaan. Wixii isdiida oo khayr darro iyo khayr isku diida waa kala tagaan. Waa un sidaan weeye, soo ma? Shimbirba shimbirkiisa unbuu la duulaadii Soomaalidu dhihi jirtay weeye. Waa wax Ilaahay xaggii ka socda. Qofka marka Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay addoomihiisa qaaruu jecel yahay baa jira, qaaruu jecel yahay baa jira. Wuxuuna ku jeclaadaa daacada. Waxa Ilaahay jecel yahay ciddii jeclaatoo la timaada, Alla waa jeclaanaya. Oo xadiisulqudsi uu nabigu Alla ka warinayo, xadiis saxiixa ah, ayaa Alla wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay, waa waajibkii. De markaa kabacdi ma faradka keliya ku gaabsanaya? Hadduu addoonku faradka keliya ku gaabsado oo uu xafido, ilaaliyo, wuu badbaadi in sha Allahu tacaala, sida ku soo aroortay sunanka. Laakiin khayr kalaa jira, cibaado kasta ay tadawuc ay leedahay. Xadiidkaas baa marka Alla wuxuu ku leeyahay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado. Idan marka Alle tabaaraka wa tacaala addoomihiisa waa jecel yahay, waana daacada wuxuu ku jecel yahay. Waliajli dalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi nabigiisa isagoo la khidaabaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Alla jeceshihiin, iraaca dheh, nabiga ku dayo, itibaac samee, iqtadi birasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Ila nabiga Ilaahay baa khalqiga Ilaahay baa khalqiga Ilaahay Allah ugu jeclaa, soo ma? Ku dayo isaga, Nabi Maxamed ku dayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka Ilahay baa ku jeclaan. Maaragtay xadiidka marka fulaan Alla wuu magacaabay, waa la magacaabaa. Waxaa saxiixa ku soo arooray Suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Markay soo degtay ayuu nabigu u yeeray Ubay ibnu Kacab Alansaari radia Allahu tacaala canh. Markaabuu ku yidhi: yaa Ubay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu i amray suuraddan inaan adiga kugu dul akhriyo. Sababta loogu dul akhrinayo Ilaahay ugu doortay Allahu yaclam. Wax waa sheegeen culummadu, laakiin Allahu yaclam. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ahaa Suuratu Lbayina xataa dadka xufaadda mararka qaarkood ay iska fuushaa, xoogaa way adag tahay, xifdigeedu wuu adag yahay. Ubay ibnu Kacabna wuxuu ahaa nin xaafida aan waxba ka dhumin. Saa waa la sheegaa, siyaalo kalena waa la sheegaa. Siday tahay Ilaahay baa garanayee. Rabbi wuxuu u doortay in nabigu sala Allahu calayhi wasalam Ubayi ku akhriyo. Saxaabada kale wuu laga soo saaray. Ubayi wuxuu nabiga weydiiyey su'aal ah: awasammaaniya Allahu tabaaraka wa tacaala yaa rasuula Allah? Alla miyuu i magacaabay? Markaa buu yidhi nabigu: nacam. Fabakaa Ubay bnu Kacbin bukaa'an shadiida. Limaada? Sha'nigiisa iyo meeshuu isla joogo in Ilaahay halkaa ka soo magacaabo inuu kalitu isu arkayey, soo ma? Haddana Rabbi baa doortay in suuradda lagu dul akhriyo. Waa manqabo runtii aad iyo aad u weyn oo qofka iimaanka leh markuu uu maqlo runtii qalbigiisa u dhaqaaqayo. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.